Daawadayaal, sidoo kale isaguna waxaa la kulannay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland. Suldaan, bal ka waran caleemasaarka maanta aad ka soo qayb gasheen adiga iyo salaalinta kale ee gobolka?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Baa mahadla. Marka hore wuxuu ahaa caleemasaar aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa caleemasaar runtii si qiimale loo agaasimay. Wuxuu caleemasaar sidii doorashada u dhacday oo dadweynuhu ay u codsadeen inuu soo noqdo madaxweynuhu, ay codkii uga dhabeeyeen. Caleemasaarkii quruxdiisa iyo wanaaggiisana uga dhabeeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo Jamhuuriyadda Jabuuti baan leeyahay, hambalyo shacbigeygaan leeyahay, hambalyo madaxweynahaygaan leeyahay, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliya Geeska Afrikaan leeyahay hambalyo. Waxay ahayd mid cad oo warkeeduna cad yahay, aad iyo aadna waan hambalyeynayaa. Waqti qurux badanna way ahayd. Anigoo ka hadlaya afka salaadiinta galbeedka Somaliland ama dhammaan afka salaadiinta Somaliland anigoo ka hadlaya.
Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Anigoo ah Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar dambena loo doortay madaxweyne. Dadka aaminsan baan ka mid ah ee ku kalsoon dalkaa inuu horumar weyna ka qabtay, iminkana uu gaadhsiin doono horumar weyn uu gaadhsiin doono. Si gaara waxaan u rumaysanahay Geeska Afrika inuu ka yahay raa'id nabadda had iyo jeer ku dadaala. Cimri dheer iyo caafimaadna waanu ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
SBC aad iyo aad baan nii salaamayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen caleemasaarka. Waxaan shalay maa daraad baan imiday UK, Yurub ka imiday. Marka in laygu soo marti qaado madaxweynahayga caleemasaarkiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inigana soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen waan igu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, maanta annaka waxay noo tahay haddaan reer Jabuuti nahay farxad weyn iyo reerreen bay noo tahay maanta haddaan maaragtay aan barezidaankaygii aan dib u cayilnay. Kolkaa waxaan aan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti ina ay maanta nasiib wanaagsan leeyihiin. Ismaaciil Cumar halkuu ka soo dhaqaaqay iyo halkuu maanta gaadhsiiyey waddanka waa la arkayaa. Sidaa iyo si ka wanaagsan weliba inuu nagu sii wado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaah waa naga aqbalaan leenahay, waana ducaynaa. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta aad iyo aad iyo aad buu farxad u muujinayaa, sababtoo ah maanta waxaa halkan aanu ku caleema saarnay oo lagu dhaarinayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad ku guulaystay doorashooyinkii dalka laga qabtay. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu u hambalyaynaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaanu ugu hambalyaynaynaa guushaa weyne ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, Allah idinla jiro. Waad garateen maanta tubtii toosnayd iyo ninkii idin hogaamin lahaa. Waanan idinku mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Jabuuti ee ku nool dalka waddanka Maraykanka. Marka maanta waxay tahay taariikh xusuusa inaan ka soo qayb galo madaxweynahaygii oo mataqaanaa dhaartiisii, taasi oon markhaati ka ahay horumarka iyo isbeddelka uu waddan ku sameeyey, anigoo u tabinaya dadkii qurbajoogta reer Jabuuti si ay uga soo qayb galaan iyakuna horumarka.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga maanta waxay tahay sharaf aad iyo aad u siyaada. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo saaxiibkaygii runtii ee i baray arrimahan mediaga, siba maaragtay fotoyada. Imikana alxamdulilah hadda ninka qurba joog marka la diaspora ninka ugu qaalisan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka soo qayb qaato sharaftaa weyn ee dowladnimada iyo ay ku dheehnayd quruxdu lagu caleema saaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanna iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Jabuuti.